إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, waa kitaabkeeni Minhaajka. Waxaan kusoo jiray kitaab almucaamalaat, waxaan kusoo jiray kitaabkii bayca, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan kusoo jiray ciwaanka ah baabu ikhtilaaf almutabaayicayn, labadii wax kala iibsaday, labadii caaqid oo ah baayicii iyo mushtara, ninkii wax iibiyey iyo ninkii wax iibsaday oo iskhilaafay baynu kusoo jiray. Marka waxaynu shalay maraynay, allahu mustacaan, marka la dhaariyo labadiiba dhaarta si loogu gaadho midkood inuu qirto khaladkiisa, haddii in marka fasakh dhacayo oo beecii la fasakhayo, nina lacagtiisii loo celinayo, nina alaabtiisii qaada isku dhacaya, labadoodiiba labadiiba ka noqday, ama mid kamida ka noqday, ama xaakimkiibaa u kala celiyey, intuba waa isku mid. Markay intaasi dhacdo, ninkii alaabta qaatay ee wax iibsaday alaabtiibuu soo celin oo baayiciibuu wuxuu celin ninkii alaabta ka iibiyey, ninkii alaabta lacagtiibuu soo celin oo wuxuu siin lacagta lahaa ee alaabta iibsaday. Halkaasaynu maraynay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waayahay, haddaba markay intaasi dhacdo, fa in kaana haddii alaabtan la rabay ninkii iibsaday inuu soo celiyo, ninkii alaabta iibsaday ee lacagta bixiyey ee laga rabay inuu ninkii alaabta ka iibiyey uu u celiyo, haddaanu u celin karin, oo maxaa dhacay? Fa in kaana, haddii alaabtan laga rabay inuu soo celiyo, waqafahu, waqaf buu ka dhiga, masaajid buu siiyey. Alaabta guri bay ahayd, soo ma? Gurigii masaajid buu ku waqfay oo masaajid baaba ima kale. Kow, addoon buu ahaayo, ma celin karo, leanna wuu ninkiiba waa xor, suuqa iska maraya, ninka laga rabo inuu soo celiyo. Maya, gurigii ama addoonkii ama gaadhigii uu soo gatay ee laga rabay inuu celiyo waabuu sii gaday oo nin kalaa leh. Aw kaatabahu, addoon buu ahaayo, wuu kitaabeeyey, leanna addoonka uu soo iibsaday hadduu kitaabeeyo, fakaatibuhum in calimtu fiihim khayra buu Ilahay yidhi. Wuu kitaabeeyey, wuxu uhi nin 5 sano lacagtii maaratay aan kugu soo iibsaday iska soo bixi, bar baanu bixiyey already oo wuu kitaabeeyey, gacantiisiiba wuu ka baxay, lamana soo celin karo, waayo wixii xorriyad galaa way siday u xoroobeen, lacagtiin baa lagu leeyay. Aw kaatabahu, aw amase maata, waabuu dhintay addoonka la rabay inuu celiyo ee beyciisii fasakhmay, waabuu dhintayba intuu gacanta ku hayay. Waxan oo dhani hadday dhacaan oo ninkii lacagta lahaa ee alaabta iibsaday alaabtii aanu celin karin, lazima, waxaa ku laasimaysa hu ninkaa oo waajib ku noqonaysa wixii laga rabay qiimatuhu, inuu qiimihii celiyo. Gurigii masaajidkii waa xoreeyey, mid kale waa ka dhintay, gaadhigii waa tii uu gatay, qaar baa dad kale iska leeyo, kambaniye kale uu ka gaday, ma soo celin karo. Maxaa ku waajibaya? Lazima, waxaa ku qiimahii alaabtan la rabay inuu celiyo ee beyciisi fasaqmay baa qiimihii baa laga rabaa. Qiimaha maxaa lagu qiimeynayaa? Yowma, maalin baa la qiimeyn, tali maarata, yowma talifi, halaagsanka maalinteedii baa la qiimeyn, fil adhari, sida maaratay adharkaa, fil adhari aqwaali, aqwaasha kuwa ugu badan, qowlka ugu muhiimsan. Waayahay, maalintuu iibsaday waxaa laga joogaa 6 bilood. Maalintii la yidhi soo celi iyo maalintuu iibsaday 6 bilood baa laga joogaa. 6daa bilood alaabtii gacantiisi way ka baxda. Haddaba ma 6 bilood alaabtu markay kala iibsadeen qiimaheedii buu celinayaa, mise wuxuu celinayaa maanta qiimaha la joogo? Ila isku qiima maaha. 6 bilood ka hor batroolka Sacuudigu muxuu joogay? Maantase muxuu joogaa? Waxaa jira batroolka Sacuudigu maalin barmiilkuu joogay $70, maantana less than $10 buu joogaa. Waana markab dhanoo waxaa la kala iibsaday, maxaan ku dhahdaa, buuxa oo laga yaabo inuu sido 1 milyan oo fuusto. Lacag intee lag baa udhaxaysa? Balaayiin baa udhaxaysa. Haddaba ninkan labada nin ay ku heshiin waayeen, maxkamadiina ay saa ku fasaqday, ninkii wuxuu iibsadayna gacantiisa aanu ku jirin, maalintay iibsadeen lagu qiimeyn maayo, maantoo la joogaa lagu qiimanaya. Oo waa goorma? Laazimahu waxay wey laazimi qiimaha uu celinayaa. Hadduu alaabtii waayey, wuxuu ku laazimayaa qiimatu yowmi talifi, maalintii alaabtani gacantiisa ka baxday ayaa qiimaheeda leegaya fil adhari aqwaali. Oo haddii maanta waxaa laga yaabaa shaygii cagaf cagaftuu 6 bilood ka iibsaday maanta uu celin lahaa, waxaa laga yaaba in maalintaa 50,000 joogtay, hadday maanta $70,000 joogto, 70-kii kun oo dollar baa laga rabaa, ilaa beyci uu fasakh maya, leanna mid lamid a buu ninkii iibsanayaayo uu meeshiisii gashanaya. Haddaba waa inta cayaba, alaabtii gacantiisii kamay bixin, beycan fasakhmay ee la fasakhay gacantiisii kamay bixine, way ceebowday. Mid yaroo qalqaali u dhalay baa gaadhigii laga iibiye kaxaystay, duqad buu ku dhuftay. Waa inta cayaba, way ceebowday. Radda wuu celinayaa hu gaadhigii ama alaabtii uu soo iibsaday layidhi soo celi ee maxkamadda ku xukuntay macaarshihi, gaadhiga wixii ka dhinmay nin waxaa loo geynayaa warshadii gaadhiga soo saartay ama nin la mid ah. War gaadhigan maxaa ka dhiman? 20,000 baa lasoo siistay. Haye, maanta waa imisa? Marka duqadaa maaratay lagu daro, maanta wuxuu joogaa 17,000. 3-da kun ee duqadaa buu u raacin gaadhigii, 3-daa kun ee dollar baa ninkii alaabta lahaa loo celinaya mar haddii bayci fasakmay. Fasakhuna waxay ahayd iyagoo bayciisku, shalay baynu soo sheegnay, iyagoo bayciisku waafaqay baa sife laysku diiday. Oo nin wuxuu igu yihi, war gaadhiga 100,000 baad iga siisay markuu lacagtii lasira kala qaata. Ninna wuxuu yihi, xagaan kaa siiyey 200,000 baad ayaan kaa siiyey. Nina geel buu la joogay, nina goroy markay wax kala iibsanayeen. Waanay dhacdaa, anigaygan bay igu dhacday. Nin baa alaab iibsaday, dayn buu ku diray. War nin alaabtaasi misaad iga siinaysaa intaa? Isagu 100,000 buu haystaa kani, kii kale 200,000 buu haystaa. Telefoon baa laysu diray, ii soo rar, wuu soo raray. 6 bilood kadib buu sir lacagtii dayn bax, boqolkii kun ii soo doonoon ku haya. 100-ka kun waa maxay? 200,000 baa alaabta kaa siiye. Beycii waa laysku waafaqay, laakiin qiimaha laysku diiday. Labadiiba waa la dhaariyey si ka beenta sheegaya uu isaga taago. Nin waliba danigiisiibuu ku dhaartay, waa sax, nin waliba saas waa aaminsan yahi. Maxkamaddaa laysa tegay, waa la fasakhay. Nina lacagtiisii buu leeyahay, nina alaabtiisii. Ila waa alaabtii hayn kii lacagta laga rabay, alaabtii already ama wuu iibiyey ama wuu xoreeyey ama wuu waqfay wahada ama yarad buu bixiyey, xididkii baaba haysta. Inan 100 lagala baxood ayaad siisa, ma odaygii soddon gabadh alaabtii soo lagu haystaa? Maya, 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 afkaaga ma soo marinaysid. Habeenkaa gabadhana ku salaaxi maysid oo ila meesha waan iska jooga bay odhanaysaa. Waxaad ku qasban tahay wixii qiimuhu noqda inaad celiso. Marka maalintaa la qiimeeyo bixinaysaa, saas wey. Haddaba alaabta lafteedii waad haysaaye, nasiib wanaag yaradna umaad bixin manaad waqfin, laakiin waxaa ku yaalla dhaawac. Waa inta cayaba, haddii maaratay uu maaratay ceebeeyo, raddahu wuu celin maclaashi, markaana qiimaha ka dhimin baa la raacinaya. Wakhtilaafu warasatihima, labadii nin baa mid dhinteen, wuxuu dardaarmay 200 baan hebel ku leeyahay, kana carruurtiisa wuxuu dardaarmay 100,000 buu igu leeyahy. Labadii carruur wixii aabuhii kahayuu ku dhaartay fasakhanaya, nina alaabtii buu celinaya, nina lacagtii buu qaadanaya wixii ay hore isu siiyeen. Maxaa dhacaya haddaba? Qoladii alaabta iibsatay baa alaabtii gacantooda kuma jirto, way gadeen ama way xoreeyeen. Maxaa dhacaya? Qiimihii baa laga rabaa, maalintuu halaagsamay qiimaheedi baa laga rabaa. Wakhtilaafu warasatihima, labadoodii dhaxlayey warasadoodii, ile labadii nin meeshoodun bay joogayaane, ha kahumaa sidoodii oo kale bay u doodayaano maaratay sidii xukunkii labadii iyagoo nool la mariyey baa iyagana la marinaya. Alaabtana waxaa la qiimeynaya maalintay gacantooda ka baxday, ama ha u qaliyowdo ama ha u jabnaatee. Walow qaala hadduu yidhaha haddaba, walow qaala hadduu yidhaha bictuka, waan kaa iibiyey, hukan bikada, intaasaan kaa siiyey. Oo fa qaala wuxuu yidhi ka kalena wahabtaniihi, xaggaad iiga iibisay, waad i siisaye. Falaa taxaalufa, labadoodaba la dhaarin maayo. Laba ninoo walaala ah baa nin baa wuxuu yidhi, war markaan Sacuudiga joogay gaadhigan kuu soo diray, waxaan kugu idhi lacagtiisa iska soo bixi.
Kii kalena wuxuu yihi: "War anigu 10,000-kaa ma maqlayni, gaadhi aad tiri waan kuu soo diray oo walaalnimo aan hibe ii siisay baan kuu hayaa anugu, gaadhiga waad siisay, xaggeed lacagta maarta?" Way isqabteen. Horta falaa taxaalufa, la dhaarin maayo, midna la dhaarin maayo. Bal yaxlifu, waxaa dhaaranaya, falaa taxaalufa bal yaxlifu mid wali, bal iska daa, yaxlifu dhaaranaya kullun mid kastaama calaa nafyi dacwa alaakhar. Mid waliba wuxuu labadii walaalo ahaa ama ilmaadeerka ahaa, mid wuxuu ku dhaaranaya: "Intaa dhaari waxay iga tahay, intaa dhaari waxay iga tahay nafyu dacwa, inaanu iga iibin gaariga, inaanu iga iibin, yani hibuu ii siiyey, igama iibin." Ka kalena muxuu ku dhaaranayaa ee gaariga soo bixiyey? "Waxaan ku dhaaranaya inaanan bilaashu siinin, inaanan hibow siinin." Nin waliba waxa maarata wuxuu ku dhaaranaya inaanu hibay maarata inaanu iga iibin, inaanu hibow siinin. Waa ko calaa dacwa alaakhar. Ee faidaa xalafaa, haddaba markay labadiiba dhaartaan, maxaa dhaartan looga dan leeyay? Kii beenta sheegayay inuu Ilaahay ka boqdo. Faidaa xalafaa, markay dhaartaan, leanna mid waliba waa muduci, waa muduci, waana muduci caleyh, waxbuu sheeganayaa, waxna waa loo sheeganaya. Marka mar haddaanu markhaati nin muduci markhaati keeni karin, hadduu kii gaadhiga soo diray yidhahdo "Hebel baa ila joogay markaan hadalkaa ku idhi", warkii uu isku dhammaaday, laakiin ma haysta markhaati. Kan kalena horta labadiiba waa la dhaarin si mid walba dhaarta uu uga istaago, rajo waxa laga qaba inuu ka istaago. Fa idaa xalafaa, haddaba markay labadiiba dhaartii way ka istaagi waayeen, nin walba danigiisiba ku dhaartay, radda wuu celin hu ninkii alaabtii wuu celin, radda wuu celin hu alaabtii muducil hiba, ninkii hibada sheeganayey ee lahaa waa laysiiyey balonaya: "War alaabtii iska celi," iyadii iyo bisawaa'idihi, wixii ay dhashayba. Ilay waxay noqon kartaa geel, maxaan ku dhaha, isdhalay, waxay noqon kartaa gaadhi inta kambani la geliyey lacagtii ku shaqeeyey maarata ay taallo. Hibada kii sheeganayey ayaa shaygii iyo wixii uu soo saarayba, wax soo saarkiisii ama wuxuu dhalayba ee ku siyaaday, ninkii ka dhaartay inaanu u siinin hibo ee uu ka waa loo celina alaabtiisii. Ee walow daca haddaba, laanna asalku wuxuu inaan waxba laysa siin asal waxba, laanna asalku wuxuu ahaa ninkani alaabtiisa inuu lahaa, inuu alaabtii usoo diray. Sababtuu ugu soo diray ka dhaartay inaanay hibe ahayn, isagaa xoolihiisii le. Kan marka soo dariyey waa laysiiyey ayaa marka maarata loonaya: "War xoolihiis ka celi, ilaa asal maadu lahayn ninkii kugu diidiy." Ee walow idacaa, wuxuu sheegtay sixata albayci, mid wuxuu ihi bayci waan saxay, walaakharu kii kalena wuxuu sheegtay fasaadahu, maya beyc maarata wuu faasiday buuhi. Fala saxnimada badan li tasdiiqu mudici sixa, ninka sixada sheeganaya ayaa la aqbalayaa biyamiinihi marka la dhaariyo. Asalka beycu inuu laazim noqdaa baa la doonaya. Beyca maxaa wasala? In dadku wax kala iibsado, in dhaqaalaha la horumariyo. In lidaalika laba nin baa waxay isku qabteen beyc. Sababtay isku qabteenna ujeedooyin badan baa ka dambayn kara. Mid wuxuu yidhi: "War beycani faasid buu ahaa," inuu ka baxaa buu doonaya, lacagtiisa qaato. Ka kalena wuxuu yidhi: "Xagguu faasid ka ahaa? Ansax buu ahaaye." Way isqabteen markhaatina. Waxyaabuu faasid ku noqon karana way badanta. Wuxuu odhan karaa markaan idhi iga iibso. Wuxuu odhan karaa markuu alaabta iibinayay ima dhihin iga iibso ee anun baa qaatay, yani qabuulkii iyo ijaabkii baa maqnaa. Maye, wax kaluu faasid ku noqon karaayo. Wuxuu la kala iibsanayey iyo lacagta cillo maaratay ay ku fasahaadi karto ayuu sheegi karaa. Haddaba lu fiirso, ha noqoto. Midna wuxuu sheegtay inuu beyci fasaad ahaa, midna wuxuu sheegtay keebaa la raacaya? Falasaxu, ka saxiixnimada badan la ansaxaya maarata, ka saxiixnimada badan waxa weeye tasdiiqu lmudaci sixa, ka sheeganaya beyci inuu sax ahaa, ama ninkan alaabta haysta ha noqdo oo ma rabo inuu celiyo ha noqdo lacagta ha isku dhejinaye, kii sheeganayay alaab inuu beycu ansaxay la raacin ila markhaati ma haystaane. Ee walow ishtaraa, haddaba wuxuu iibsaday cabdan, addoon buu iibsaday, oo fa jaa bicabdin muciibin, wuxuu soo celiyey addoon maaratay. Fa jaa, wuxuu la yimi bicabdin, addoon kale oo muciibin, ceeble weliba, liyarudda, inuu celiyo hu addoonkaas. Oo fa qaala albaayicu, ninkii addoonka iibiyey baa wuxuu ku yidhi: Laysa, ma ahan, haadaakani almabiica, addoonkan anuu kaa iibiyey kan maaha. Waa kow. Sudiqa, waxaa yacnihii maaratay la rumayn albaayicu, baayica kii iibiyey ayaa la rumayn biyamiinihi. Laanna asalku muxuu ahaa? Asalku wuxuu ahaa in bayca la hirgeliyo. Sidaa daraaddeed baycii waa isku waafaqsan yihiin, waxay kala iibsadeen inuu addoon ahaana waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin ninkan wax iibsaday addoon buu wataa, addoonkiina ceeb buu leeyahy. Ninkii addoonka ka iibiyey buu addoonkii u keenay. Wuxuu ihi, war addoonkii waa kan, iga qaado, ceeb buu yeeshay. Oo wuxuu ihi, anuu kaan kaa iibiyey misaga kan ba ahaa? Anigu addoonkan ka iibiyey nin Eeshiyaana oo tima jilicsan oo sidaasa oo da'daasa buu ahaa, kanad wadaana waaba xun, ma yeelayo, cilladu doona haw sheego. Kana waxay weli uu taagan yahay, maya, addoon baad iga iibsay, addoonkii waa kan. Kana wuxuu war keen. Waa la isqabta, waa la dhaarin labadaba. Laakiin maadaama baycan la fasakhaynin, kee la dhaarinaya? Waxaa la dhaarinaya ka sheeganaya in beyci saa ku ansaxay. Marka wuxuu yidhi liyaridu, faqaala albaayicu, baayic baa wuxuu yidhi, laysa hada maaha addoonkaygii maaha. Sudiqa, waxaa la rumayn albaayicu, kii addoonka saxdaa iibiyey, biyamiini, marka la dhaariyo, dhaar buu ku qaadanaya. Wa fii milihi, sidan oo kalena waxaa la mid a fi salami, salamka, yani waa ganacsi salam la yidhaahdo aynu soo arki doono. Maarata yusadaqu, waxaa la rumayn almuslimu, kii alaabta dhiibay ee wax gadanayay ee lacagtiisa dhiibay baa filasaxi la rumayn. Oo maxaa looga jeedaa salamku? Waa sida waxyaabaha aynu gaadhibaad uu shatriyii samee, ama nin Jayno jooga baad lacag u dirto, waxaa tii alaabii soo iibi, lacagtiina waa dhiibtay. Marka muslimku waa ninka lacagta dhiibay, muslamu ilayhi alaabta laga sugaayo waa kow. Labadii waxa isqabtay ninkii lacagta dhiibtay ee yidhi alaabtaasaan kaa rabaa, sifadiina wuu sheegay, waktigaana waan kaa rabaa, iyo waxaa isqabtay ninkii alaabta soo iibinayay lacagta loo sii qadimay. Kee imaka markaa la rumaynaya hadday labadii isqabtaan ay sifa isku qabtaan? Gaadhi buu soo iibiyey, gaadhigan kuu dirtay kan maaha. Waa kii lacagta dhiibay baa la dhaarin, dabeedna lacagtiisii baa loo celinaya. Adna waxa la yidhi, war gaadhigii ninkii sifadii maad buuxini, inaad waxba soo iibin baa asal ahayde, lacagtiisii u soo celi. Marka waa laba masalo kala duwan, leanna bayca kan alaabtii waa laga hayey, addoon baa laga hayey, addoon kalea loo soo celiyey, waa la dhaarinaya inaan addoonka addoonkiisii ahayn, leanna baycu inuu ansaxaa baa la doonaya. Laakiin kan lacag baa laga hayey, marka mar walba ka wax laga hayo ayaa la tixgelinaya. Lacagtii inaan waxba loogu soo iibin baa ansaxa, soo maa? Hadday marka ninkii lacagtii aan wax ugu soo iibin isqabtaan, isagii baa la yeeli, leanna isaga waxbaa laga hayay. Nin yacni xoolo cirdoona maaha, marka horeba xoolihiisii buu dhiibtay, waxba khalad baa soo galay, yaa la dhaarinaya? Marka dhaartii yaa la siinaya? Ninka xogta badan haya oo ninka xoolihiisa marka horeba ninkan u dhiibtay baa la dhaarin, ka kale la dhaarin maayo, waayo waa xoolo cirdoon buu noqon karaa, marka horeba xoolaa cidlo looga diray. Marka saas weye. Baabunkanna wuxuu baabu yahay, baabkan waxaa la yidhaahdaa, allahu mustacaan, fi mucaamalati iyo addoonta mucaamaladoodii. Hadda addoommo adduunka ma jiraan, laakiin berigi hore dad baa lahaayay u shaqayn jireen kambani, sida imika dadka shaqaaluhu inoogu shaqeeyo, addoonkiibaa qofkiibaa buu yeelanayaaba. Dadka waa la iibin jiray, colaadaha adduunka ka dhici jiray. Islaamkuna iyagoo addoomuu jiro ayuu yimi. Islaamkuna xoolaha dadka dee maxaan ku dhahdaa xaq maaratay, islaamku xaq buu siiyey addoomaha, waddo kastay ku xoroobayaan in lagu xoreeyo. Laakiin islaamku xoolaha ugu badanee dadku bini aadamkii lahaayeen markii islaamku yimi addoomay, cid ka qiimo badan ma jirto. Qof nin haddii la dilo 100 halaad baa maarata magtiisu ahayd. Laakiin addoon xirfad yaqaana oo nin iska leeyahay haddii la dilo, qaarkood baa 1000 halaad ka qiimo badnaa addoomaha, lanna addoonka soo saari jiray kambaniyay ahaayeen. Ninka 100 addoon haystaa taajir qaniya buu ahaa, leanna wuxuu ka dhigi jiray dad xisaabta yaqaan, dad sayniska yaqaano, dad dagaalka yaqaana, dad fardaha yaqaana. Xamse waxaa dilay Waxshi oo addoon ah, waxaana lacagta siisay, maxaan ku dhahdaa, Hinda bintu Cutba. Lacag intee lag baa kaga baxday markay tababaraysay. Marka addoomuhu dad yacnihii maaratay mucjizaa bay ahaayeen. Marka waa la kala gadan jiray, marka macaamaladoodana maaratay macaamalay lahaayeen. Marka baabu maaratay fi mucaamalati raqiiq, addoomaha maxaan ku dhahdaa iyo mucaamaladoodii. Alcabdu, addoonkii, in lam yu'dan lahu, haddii aan loo idmin, Fi tijaarati, tijaaradii, ninkii sayidka ahaa ee addoonka iska lahaa haddaanu u idmin, laa yasix, ansixi maayo, shiraa'ahu, inuu wax soo gado, bikayri idni sayidihi, isagoon sayidkiisa u idmin xoolama soo gadan karo, waxna ma gadi karo, filasaxi, sida saxnimada badan leh. Hadalkan aimada shaaficiyadu waa isku khilaafsan yihiin. Sida shaarixu maaragtay uu qabtay, ninka la dhahdo Maawardi wuxuu ka soo raray madhabka culimada dhammaantood oo jumhuurka shaaficiyadan u nisbeeyey arrintaasi inay daciif tahay, laakiin addoonku inuu gadi karo mar hadduu idman yahay oo loo idmay. Alcabdu in lam yu'dan lahu fi tijaara lam yasix shiraahu bigayri idni sayidihi fi lasaxi. Addoonku sayidka waxaanu gaday sayidkun baan shaqo ku lahayn, laakiin sayidka idankiisa inuu wax ku gato ama wax ku sii gato qasabkuma aha. Laakiin xoolaha uu gatay isaga dimadiisaa loo raacaya, sayidka loo raaci maayo. Sidaas sida saxiixii waa sidaas. Lana addoomuhu bini aadamka xagga caqliga iyo kartida iyo awoodda iyo dadnimada kagama liitaan, bal iyagaa kaga sarrayn jirayba oo dad wax la baro oo tacliin hele bay ahaan jireen. Laakiin waxaa la diidayaa sayidkee iska leh ayaa la ilaalinayaa xaqiisa, oo hadduu nin masiiba ka dhacdayoo fariidahoo balaayahoo cirkii dhulka isku maaratay kala haya, ninkii lahaa inuu isagu maamulo waxaa laga baqayaa inuu xoolihiisa maaratay laba cali maaratay isugu dhufto. Alcabdu addoonkii in lam ya'dan, ama addoontii waa lamide, haddaan loo idmin lahu isaga fi tijaarati inuu ganacsado, laa yasixu ansix uu gatay bikayri idni sayidihi, isagoon sayidkiisa u idmin filasaxi. Marka masalada labaa loo kala qaadaya. Sida saxiix waxa weeye addoonku wuxuu gatay wuu ansaxaya, laakiin isagaa loo raacaya, sayidkii loo raaci maayo. Saasay ka dhigantay, saasaa saxiixa. Wayastaridu, wuu soo celinayaa hushayga, albaayicu, ninkii baayic ahaa ee addoonka wax ka iibiyey alaabtiisii buu soo ceshanayaa, sawaaun kaana, ha ahaato alaabtaasi fii yadi alcabdi, addoonka gacantiisii ha ku jirto, aw sayidihi, ama sayidkiisiiba gacantu ha ku jirtee. Haddaba markuu ninkii baayic ahaa ogaado ninkan inuu addoon yahay, sayidkiisina is haystaan, ninkii baayic ahaa wuxuu xaq u leeyahy inuu alaabtiisi bal alaabtiisii buu qaadan ka qaadan. Hadduu sayidka hayana sayidkii buu ka qaadan, ilaa addoonka sayidkaa iska leh oo maarata waa isku mid, waa qof qof waray ka wada dhigan yihin. Ee faintalifa, haddaba haddii ay dayacanto, fii alaabtiibaa dayacantay oo way luntay, fii yadihi, gacantii addoonka, addoonkii wax ka iibsaday ayaa gacantiisii ay ku baxday alaabtii, gaadhigii waxa weeyaan wuu qallimay, addoonkii uu ka waa dhintay. Faintalifa, haddii uu ku lumo wixii laga soo iibsaday, fii yadihi, ay fii yadi alcabdi, addoonkii ka soo iibsaday bay gacantiisii ku luntay, tacallaqa, ninkan alaabta iibiyey wuxuu ku dhegayaa, tacallaqa damaanu, damaanku wuxuu ku dhegayaa bidimatihi, addoonkan dimadiisa ayaa lagu yeelanayaa xoolihii addoonka asalkiisa. Marka addoon dhibaato maarata uu cid u geysto ee uu qaangalo addoonku, sida xoolahan oo kale imika intuu soo iibsaday uu celin kari waayey, alaabtiina ka luntay, xoolihina loo haysto, sayidkiina uu yidhi anigu shaqa kumaan lahayn. Addoonka wuxuu mucaamalaadkiisa labaa loo qaybiyaa: waxna dimadiisa lagu yeeshaa, waxna raqabadiisa. Macnaheedu maxay tahay? Wax kasta uu mucaamalaad sameeyo, naag buu guursaday, alaabuu iibsaday, is iibiyey, waxaasoo sayidku aanu idmin, laakiin ciddii uu ka iibsaday ama ciddii gabadha siisay ama ciddii uu la macaamilay ee raalliga ahayd, isaga keligii baa lagu yeelanaya. Marka xaggee lagu yeelanayaa? Waxaa la yidhaahdaa bidimatihi, isagaa lagu yeelanaya. Markuu xoroobo ayuu maaratay deyntaa laga magdhabanaya. Waa kow. Marka faintalafa fi yaddi, alaabtuu ninka ka soo iibsaday haddii gacantiisa ay ku baxday, tacallaqa damaanu, damaankii wuxuu ku dhegayaa bidimatihi, addoonkan unbaa loo raacaya, leanna sayidku shaqa kuma lahayn, umanuu idmin. Ninkan ka iibiyana way raalli bay ka wada ahaayeen. Waaya, haddii aanu raalli ka hayn haddaba ka warran, say addoonkii baa iska tegay oo geel meel daaqi iska soo kaxaysta, geeli buu iska iibsaday. Ninkii geela lahaabaa sayidkii u yimi: "War geelaygii ninkaa addoonkaagii baa soo kaxaystay, raallina ugamaan hayn." Biraqabatihi, markaas raqabadii baa lagu yeelanayaa addoonka. Addoonkii ilay naftiisii baa dhibaato geysatay, dhab waa in la qabtaa. Ii iib addoonkaagan, maxaa yeelay Ama xoolihiisii addoonkaagu baabiyey ama iibi. Marka waa la iibin, raqabadiisaa lagu yeelanaya, waayo ninkani raalli kale mu ahayn. Marka saas ay dimada iyo ay ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaana raqabadu. Wa fii yaddi sayidi, maya wa fii yaddi sayidi, gacantii sayidka bay alaabtii ku baabaaday. Sayidkiisii buu keenay, gaadhigii sayidkiisi baa duqeeyey. Falil baayici, ninkii baayic ahaa waxaa u sugnaaday tadmiinuhu, sayidkii inuu damaano qaado, ila sayidka laftiisii ayaa alaabtii Ilaahay u geeyey. Walahu waxaa kaluu leeyahay khiyaar buu leeyahayoo mudaalabatu alcabdi bacda alcitqi, haddii sayidkan uu yahay mid isna gaangiis uu ka wacan yahay, walahu waxaa u sugnaaday ninkii wax iibiyey inuu alaabtii ka dalbo mudaalabat alcabdi, cabdiga addoonka laftiisa inuu ka dalbo bacda alcitqi, le bal markaad xorowdo uun aniga xoolahayga maarata adaan kaa rabaa, waana laga rabaa dee, ilay markhaati bay leedahay isagaa maarata xoolihii aan loo idmin intuu ku tasarufay maarata halaagay. Marka maadaama sayidkii uu alaabtan ay ku baxday, xaq buu leeyahay inuu ninkii ka soo qaaday oo addoonka ahaa ama kii ay ku baxdo sayidka ahaa labadaba inuu sheegto. Haddii marka sayidku siiyo, halkaasay ku dhammaatay. Hadduu sayidkii siin waayo, weli addoonkii ayuu markuu xoroobo ka qaadan karaa. Wakhtiraaduhu, wax alaala wixii uu amaahdo addoonku, ka shiraa'ihi, waa sidii gaditaankiisii oo kale, oo wixii deyn soo amaahday ee ninku ka soo amaahday raallida ka ahaa, isaga iyo ninkaasaa isla boodboodi, dimadiisaa lagu yeelanaya. Wax alaala wixii uu soo amaahday ee ninka uu ka soo amaahday aanu raalli ka ahayn, addoonkuna aanu u idmin, raqabadiisaa lagu yeelanayaayo, ama sayidkii baa ka bixinaya ama isagii baa loonaya noo iibi. Macnaha sidii aynu soo sheegnay baa loo noqonaya, waa isku mid. Kow ee wain adina. Haddaba intaasi waxaynu ku soo aragnay oo baabku u ahaa addoonka haddii aan loo idmin maaratay waa sidee tasarufkiisu. Wixii aan loo idmin labay noqdeen. Ninka uu wax ka soo qaatay bay raalli kala ahaayeen, isaga raalli ahayna wuu soo khiyaameeyey, sayidkii baa lagu yeelanaya, ama inuu lacagtiis ka bixiyaa, ile waa neef xoolaayoo kale oo aad leedahay noqotay oo dadkii halaagtay, dadkiina ay hore kugu sheegeen ku war neefka xoolaha ka qabo dadka, dad ka qaban weydo maaratay adaa lagugu yeelanayaa. Wain adina haddaba lahu, markana addoonkiioo loo ogolaaday oo sayidkii u ogolaaday aynu gudagelaynaa. Ee wain adina hadduu fi tijaarati, tijaaro waadiisu ka shaqeeyaa, tasarafa, addoonka waxa uu ku tasarufi karaa bixasbi lidni, wixii loo idmayun buu ku tasarufi karaa. Waxa la yidhahdu macradka baabuurta ka shaqeeya, baabuurtun baad iibin kartaa, lacagtoodana lagaa rabaa. Markaasuu beertii sayidkiisi iska tegayoo khudraddii buu iibiyey. Ma adina hadduu u idmay fii nawci, nooc ka mid ah tijaaradiisa, lam yatajaawazahu, addoonku waxaan loo idmin oo kale ma geli karo, ma geli karo. Waa sida shaqaalahoo kale ayuu xaggaa ka yahay. Walaysa uma sugnaanin lahu addoonkii nikaaxun, addoonkii inuu naa gursado ma loo ogoliyay sooni aanu u idmin, maxaan ku dhaha, sayidkiisi? Maya. Walaysa uma sugnaanin lahu addoonkii nikaaxun inuu gabadh gursado. Walaa yuajiru, lamana ogola, walaa yuajiru, ma kirayn karo, nafsahu, naftiisina cid kama kirayn karo haddaanu u ogolaanin sayidku. Soo galdee, maxaa haya? Walaa yuajiru, ma kirayn karo, nafsahu, naftiisana ma kirayn karo. Wuxuu yidhi walaa ya'danu licabdihi. Waryaala xagaa ku sheekaysta, haddaa kitaabka dhegeysan dhegeysta. Walaa ya'danu, u idmi maayo buu yidhi. Walaa yuajiru nafsu, naftiisana ma gadi karo. Walaa ya'danu licabdihi fi tijaara, walaa ya'danu, u idmi maayo addoonkii la yidhi tijaarada soo tijaaree ee loo ogolaaday ayaa addooma soo iibiyey, addooma soo iibiyey. Allah mustacaan. Addoonkii baa addooma soo iibiyey. Addoonkan addoonku soo iibiyey ma odhan karaa aniga mar haddii sayidkii ii ogolaaday inaan tijaareeyo, adiguna idankiisaasaan ku siinaya, war adna addoon kaloo aniga hoos yimaada tee soo shaqee, ma dhihi karaa? Maya. Walaa ya'danu, u idmi maayo. Walaa ya'danu, u idmi maayo addoonkan isaga idanka la siiyey ee la yidhi wax soo iibi waxna sii iibi, licabdihi, addoommada isagu soo iibiyo ee isaga gacantiisa ka hooseeye oo sayidka u soo iibiyey u idmi maayo Fi tijaarati, inay iyaguna shaqeeyaanoo war anna waan shaqeeyaa, wuu ii ogolaaday, anna anaa idiin ogolaaday, anoo ogolaanshihiisa ka faaidaysanaya banaana. Walaa yatasadaqu, addoonku waxba ma sadaqayn karo, nin baa leh uu addoonu yahay. Walaa yucaamilu, waxba kama gadi karo sayiduhu, intuu sayidkiisii alaab usoo gaday, sayidow alaabta iga sii gado, lianna alaabta soo gadaya iskale sayidkaa iskale. Marka sayidkii qofku keligii wax ma kala gadan karo. Bayca waxaa la yidhahdaa adiga iyo qofkaa khaarijiya inaa wax kala gadataan. Marka addoonkan iyo xoolahaba sayidkaa leh. Marka walaa yucaamilu, la macaamili maayo oo waxba ka gadi maayo hee sayidkiisa, sayidahu sayidkiisa. Walaa yancazilu, ku casilmi maayo addoonkii biibaaqihi. Addoonkii sayidki wuxuu yidhi, isagoo dadkii wada ogyahay, maxkamadda ayuu warqad uga sameeyey, waxbuu gadaa, anuguna mas-uul iga yahay. Ninkii wax ka gado waad ka gadan kartaa, ninkii maaratay wax uu ka soo amahdona waad amaahin kartaa. Waa nin aaminu markaa hore ahaa, sidaasuu ugu idma. Taasaa adoonkiibaa mid kale helayo, wuu fasaahadiye, wuxuu nimaad ka baxsatid sayidkan ku dhibay. Walaa yancazilu, ku casilmi maayo bibaaqihi. Sayidkiina ma oga in ninkii bele heshay, wuu baxsadayba. Isagoo baxsigii ku jira bay nin dhexda iska heleen, alaabuu ka iibiyey ama alaabuu ka iibsaday. Alaabtaa bayceedi ma ansaxaya? Waa ansaxaya, lianna ogolaanshihii hore buu weli ku shaqaynaya. Marka walaa yancazilu, addoonkii ku casilmi maayo biibaaqihi, baxsiga uu baxsaday, ilaa uu sayidkii ogaado oo markaa uu idhaahdo: waar addoonkii aan berigii hore u ogolaaday ganacsiga waan kala noqday, waan kala noqday. Shaqaaluna waa sidaa. Haddii kambani nin u shaqeeyo oo uu baxsado, kambanigu warqad buu kusoo qoraa joornaalka: ninkaasi nooma shaqeeyo anymore, yudin la macaamilin. Walaa yasiiru ma'duunan lahu, walaa yasiiru, ku noqon maayo addoonkii ma'duunan mid loo ogolaaday inuu ganacsigii ka shaqeeyo, waxna iibiyo waxna soo iibsado, waxna siibiyo waxna soo iibsado. Lahu, addoonkii ku noqon maayo bisukuuti sayidihi, sayidkiiyo ka fi tasarufkiisa. Horeba looguma idmin, laakiin addoonkii bartay ayinbuu iska shaqeeyo, iska shaqeeyo. Sayidkiisana waa ogi, laakiin ciduu yidhi waxbuu iibin karaa waa kow. Sayid addoonkii iyo dadkii baa isqabsaday. Sayidkii baa loo yimi: war addoonkaagii baa xoolaha naga iibiyo, xoolaha naga iibsadeena sii. Shaqo kuma leh. Maxaa yeelay umaba idminba oo goorma anigu idin yidhi addoonkayga la macaamila? Oo sidigii ayaamahan ba arkayay markuu alaabta iibinayay, dee waa danihii. Saas wey. Walaa yasiiru, noqon maayo addoonku ma'duunan mid loo lahu isaga bisukuuti sayidihi, sayidkiisi inuu ka aamusay isagoo ganacsi wadwada ku noqon maayo, qaamoobi maayo calaa tasarufi, tasarufkiisa inuu ka aamusay sayidkii ku qaamoobi maayo, idankaana ku heli maayo. Wa yuqbalu, waa la aqbali iqraarahu, addoonkiibaa u qirtay daduu wax ka iibiyey inuu waxaa ka iibiyey ama ka iibsaday. Wa yuqbalu, waa la aqbali iqraarahu, qirashada addoonku uu qirtay. Mar haddii addoonka mar hore loo ogolaaday tijaarada, mar hadduu ninku u ogolaaday ninkii taajirka ahaa, ninkii sayidkiisa ahaa, oo dee idan buu haystay, mar hadduu idan haystay, wa yuqbal, waa la aqbali iqraarahu sida biduyuuni lmucaamalati, mucaamalaadkii sayidku u idmay wixii daynee soo raaca. Hadduu idhaha hebel deyntaasi nagu balaya, leanna marka horeba ma'duun buu ahaayo, maaratay yani sayidkaa uu ogolaaday, waa la aqbalaya. Ee waman carafa haddaba, waman carafa riqa cabdin, nin baa wuxuu ogaaday qofkanuu la macaamilaya inuu addoon yahay, lam yucaamilhu, inaan la macaamilin. Waman carafa, qofkii ogaaday riqa cabdin, addoon, qofkani inuu addoon yahay, maaratay nin leeyahay, lam yucaamilhu, la macaamili maayo, xataa yaclama, uu ogaado hee alidna, in loo idmay ganacsiga. Oo siduu ku ogaanaya? Bisimaaci sayidihi, sayidkiisi buu soo weydiiye, wuxuu ihi: addoonkaagan dukaanka ku hayaa haddaanu la macaamilo soo kay maaha? Haa, saas markhaati ayaa u sheegay oo yidhi anaa ogaa. Nin sheekha baa yidhi: war waan maalin baa nagu naga iibiyaayo, sayidkiisaa yidhi hay taana maaratay waa okay, wuu kaga maaratay. Markaa waa idan buu ku ogaanaya. Aw shuyuuci bayna annaas, mae dadkii oo dhan baaba og ninkan addoonka, kambani dhan baabu manager ka yahay, tobanaan kambaniga maamulo ka aha, qofku wuu la macaamilaya, dhib ma laha. Saas wey.
Wakadalika waa sidaas. Hadda matal company baad u shaqaysaa Soomaaliya, tusaale ahaan waxaad u shaqaysaa Hormuud baad u shaqaysaa, dadku dukaankay kugu yaqaanaan, maalin walba adaa dukaanka fura, adaa maqalka haya. Kambanigii baad oranaysaa lacagtiisii iyo ninkii shaqaalaha baa kuma odhan karo shaqaala noomu hayn, leanna waxaa ku filan inuu meesha furi jiray oo xidhi jiray oo dadka uu la macaamili jiray. That's enough, ilaa ay yidhaahdaan hadda nooma shaqeeyo oo aad markaa og tahay. In qof marka dadka oo dhan agtooda uu ku faafay inuu sidaa idankii ku helayo, khilaaf baa ku jira. Wa fii shuyuucin wajhun, weji baa leh, waar maaratay ha laga daayo oo waa in idan la raadsaamo markhaati, laakiin wuu shaqayn jirayuun maaratay, yani weji baa ku sugan, laakiin sida raajaxay waa sida hore. Mar hadduu addoonka lagu yaqaanay inuu sayidkiisa xoolihiisa o dhan hayay, waa lala macaamili karaa, idan caamaanay noqonaysaa, saas weeye. Walaa yakfi kuma filla qowlulcabdi, walaa yakfi kuma filla qowlulcabdi, addoonku inuu ku idhaahdo sayidkaygaa ii idmay inaan wax kaa iibiyo kuma filla, waa inaad iska hubsataa. Gal dadqila gal dadli qowl baa la iskaga dayaa. Ee fainbaaca haddaba hadduu iibiyo ma'duunun mid loo idmay, addoon la yidhi wax waad iibin kartaa, sayidkiisa u idmay baa iibiyey, maaratay. Fainbaaca hadduu iibiyo ma'duunun mid loo maaratay, ma'duunun lahu mid loo idmay oo loo ogolaaday, maxaan ku inuu wax gado, oo waqabada wuu soo qaatay athamana lacagtii, macnaha alaabuu iibiyey, alaabtii buu sayidkii lacagtii u soo qaaday, oo fatalifa waxaa baabaaday fii yadihi gacantiisa, yacni waxaa baabaaday lacagtii, intuu lacagtiisa oodii baa tuu ka qaaday. Addoonkii alaabuu iibiyey, lacagtii buu soo qaaday, isagoo alaabtii lacagtii dhexda kusoo jira baa tuu ka qaaday. Waa kow. Silcadanuu sayidkiisa u iibiyey isagoo wakiil ka ahna waxaqatan qof kaloo leba, alaabtana iyaguba ma lehee, show nin kalaaba leh. Waa kow. Ninkii lahaabaa ninkii uu addoonku wax ka iibiyey alaabtii, maxaa maqan? Lacagtii baa maqan, soo maaha? Ninkii addoonku wax ka iibiyey, addoonkiina lacagtii tuug baa ka qaaday. Yaa lacagtii loola noqonaya? Rajaca wuu soo laabanaya almushtara, ninkii alaabta laga ee alaabtiisi sidaa maxaan ku dhahdaa nin kale ku qaatay, lacagtiisii wuxuu ugu soo noqonayaa. Hee, rajaca almushtara bibadlihaa ay bibedelihi baa fiican bala sheekhu inuu yidhaahdee, bedelkeedii wuxuu ugu soo laabanayaa cala alcabdi, addoonkii. Horta addoonkii baa odhanaya war alaabtaad iga iibisay, maxkamaddii ninkaasay xukuntoo yeesho, idinku maydaan lahayn lacagtaydiisi. Walahu wuxuu leeyahay mudaalabatu sayidi aydan, hadduu addoonka waxba maarata ka garan waayena, sayidkii u idmay inuu wax iibiyo buu ugu soo noqon karaa, labadaba ugu soo noqon karaa. Wa qiila laa, waxa la yidhi sayidka usoo laaban maaye, addoonku buu soo laabanaya. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana fii yadi alcabdi wafaa, haddii addoonku uu hayo xoolo sayid lacagtiisa, falaa yarjicu ila sayidi, sayidkii u laaban maayee, addoonku lacagtan uu hayay sayidku leeyahay ayuunbuu maaratay lacagtii ka bixinaya tuuguu ka qaaday. Sida qiilku waa maratay waa laba qiil. Ee walow ishtaraa silcatan haddaba waayahay, halkaa haynoogu joogta, laba layn oo quraa ka hadhay. Marka berri labadaa layn iyo kitaabu salm salamka ayaynu akrin doonaa biidni illahi almawlaa. Halkaas maratay ayaynu ku joojinaynaa. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo.
Nacam.